Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dardaaran iyo tilmaamo u jeediyey asxaabta qaranka. Waxa uu sheegay inaanay noqon siyaasadda kooto, wax wal oo dalka ka jiraana aanu noqon kooto oo wax walba loo sinaado.
Aynu ka siirayno dalka monopoly wax laga daayaa la yidhi. Monopolygu dee dhinac walba uu galaa. Siyaasaddu waa inay xor noqotaa, ganacsigu waa inuu xor noqdaa. Xisbiyada mucaaridka xaq bay leeyihiin, waa u fasax inayna dhaliilaan, waa hawshay qaranka u hayaan, waa inay tilmaantayada sheegaan, laakiin si asluubaysan dee shaqsacay iyo waa inaan arrintu naga xumaane. Wixii dhaliila waa ogolnahay, horena waa u sheegnay, haddana waa u sheegaynaa. Haddii kala dhisi mayno, haddii qofka dhaliisheeda way isla toosnaanaya. Anuu fagaaraan haddaba in dhaliisheeda la ii sheego oo qaato oo dhegeysto waan ogolay. Bini aadam baan ahay, intaasoo ummad ay karaamaysa, intaasoo kale amarkayga qaato, sharciga soo saaro, iyaga ay dhegeysta, xaq bay u leeyihiin inay soo gaaro waxay ugu leeyihiin. Anuu kalabaanima aqalkayga awoodda ummaddaanoo i dhiibtay, ummadduna ila xisaabtoon ogolahay, dowladdooduna saasay ogoshahay, ta dambana way ogolaanaysaa inaan isdul qaadina waan ogolay. Taana aad iyo aad ba mahadsan.